War iska ilaaliya Ilaahayga aad dartiisa isku weydiisanaysaan xaqa oo bilaahi aad leedahay waxaa isii qofkii, iyo xaqa qaraabadu ay leedahay raximka uu leeyahay. Qaarkiin qaarka kaleeto Ilaahay buu isku weydiisanaya. Markii raxim la yidhaahdana waa aqribada weeyaan oo markaasi aanan xaq u lahayn in marnaba la gooyo. Waxaa ku badan mujtamaca qaraaba goyskaa ku badan mujtamaca Soomaaliga. Waxaa naxariista Ilaahay uga qaadayna waa taa weeyaan. Laa qaraabatu lmar'a una xiriirinayn, walaa qaraabati labti una xiriirinayn, walaa qaraabo kaleeto una xiriirinayn, walaa wuxuu cid ku leeyahay, walaa qaraabo hooyousan xiriirinaynin. Marka waa mid halaag keentay, mid aniga iiga baahan inaan fasirana maaha. Waa mid rag iyo dumarba maanta la og yahay oo maanta meeshay gaarta la garanayo. Yacni ilan walaa dhimma inaanay dhowrinin ayaa ka muuqda meeshaasi. Ilaahayna ciqaabkeedii wuu ku dhuftay subxaanahu wa tacaala, sidii dab dhagax lagu dhuftay ayuu ka dhiga feenfiriirtay Soomaali dembigii ay ku galeen dartood. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal. Dadka in la xiriiriya Ilaahay oo amray waxaa ka mida dadka silatul arxaam, hadday eeddo tahay, hadday habaryar tahay, hadday ayeeye tahay, hadday mid kale tahay, in la xiriiriyo Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaalaha dadku ay jannada ku mutaystaan ka mid yahay waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni asabiil waljaari di lqurba waljaari ljunubi walsaaxibi biljanb wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum fi suurati annisa. Marka dadkaas oo dhan xuquuqdooda in loo ilaaliyo ayay doonayaan. Xadiidkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee muttafaqa ahaa, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximahu, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalam. Xadiid dheer weeyaan. Ilaahay markuu abuuray khalqiga, ina Allaha tacaala khalaqa alkhalq xata ida faraga minhum qaamat alraxim faqaalat hada maqaamu alcaa'idi bik min alqatiica. Markuu Ilaahay khalqigii abuuro, koonkii uu abuuray, ayaa raximka istaagay. Meeshaana waa meeshii uu ku magan geli jiray qofkii aad maanta markaysaa la xiriirinayo ama qofkii ka magangelayo adiga kaa hoosgalaya in la gooyo oo loo dhammeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: nacam, amaa tardiina an asila man wasalak wa aqtaca man qatacak? Miyaadan raalli ku ahayn inaan xiriiriyo qofkii ku xiriiriya, aanan gooyo qofkii ku gooye adiga? Qaalat bala. Qaala fadaliki lak, kaasaa kuu sugnaaday qofkii ku gooye inaan gooyo naxariistayda ka eriyo, qofkii ku xariiriyana aan u naxariisto naxariistayda aan siiyo. Kam min qatiicati raxmin, meeqa qatiicati raxim ayaa taalla maantayto, cudda walaa xaraj. Uma qaala sala allahu calayhi wasalam: iqra'uu in shi'tum, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isla wariyey. Riwaayo kaleeto Bukhaari ou leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: man wasalaki wasaltuhu waman qatacaki qatactuhu. Raximka oo la gooyo iyo ka jeesashada ayaga xaggooda laga jeesto oo aan la soo siyaaranin ama aan loo kaalmaynin, mucaamaladooda oo aan la wanaajinin, kulligood waxay keenaysaa jahannam ayay waajibinaysaa runtii. Dadkaas aqaaribta ahee u baahan, ama ha ka yimaadeen dhinaca hooyo ama dhinaca aabba ha ka yimaadeen ama dhinaca maanta ahalkaaga ha ka yimaadeen, qofkii inuu xariiriyo ayaa korkiisa waajib ku noqotay. Waxa aan doonayaa kolkaa, haddii taasu ay tahay hooyo mar'ada saalixada ah, oo ay tahay gabadh mar'ada saalixada ah, oo ay tahay eedo mar'ada saalixada ah, oo ay tahay habaryar gabadha saalixadda ah, oo ay tahay xaas gabadha saalixadda ahi, gabadha saalixaddaa iyo dowrka ay ku leedahay mujtamaca. Had iyo jeeraale waxyaalaha lala dul wareega waxaa ka mid ah dad badanina ay qalad ka fahmeen inay noqdaan ducaatun calaa abwaabi jahannam wa ducaatun yukhrijuuna almar'ata min beytiha, aw inay noqdaan mughafaliin Yadlimuuna almar'ata walaa yuqiruuna laha alxaq. Waa laba mushkiladood wey. Qaar badan oo dadka maanta jooga ka mida waxay odhanayaan maya, waa in gabadhii guriga laga saaro oo lagu daydo reer galbeed ama reer gaal in lagu daydo, ilmihii la dayaco, gurigii la burburiyo, xuquuqdii lagu tunto, waxba aan loo aaba yeelinin, oo la sameeyo kulli waxa ay samaynayaan kufaarta oo kale. Hada dalaal. Qaar kale oo badan oo muslimiintii ka mid ah maanay fahminin ayadoo oo hooyo ah, ayadoo oo gabadh ah, ayadoo eeddaa, ayadoo habaryara, ayadoo xaasa inay xuquuq leedahay oo ay saalixo tahay, laakiin haddana xuquuq ay leedahay, xuquuqdaasna ay ka mid tahay inay shaqaydo, inay waxbarato, inay samaydo, inay samaydo, inay samaydo, inay xaq u leedahay. Oo kolkaa qaar badani kolkaa ay ka soo qaadeen wixii oo idil waxaan waxba ka jirinin ee la yidhi laa tataxarakii, wa kilaahumaa dulm. Xataa ay qaarkood gaareen ay garan waayeen gabadhaani xataa diinta islaamka inay barato xaq bay u leedahay. Dulmiga lagu soo samaynaya waxaa ka mid ah markii dugsiyada qur-aankana la geynayay, ilaa man raxima rabbi, qof oo alla u naxariista moogey, mid inanta u dhalay dugsiga qur-aan geynaya ma laha, mid eedadii qur-aanka baraya ma laha, mid habaryarti baraya ma laha, mid hooyadii baraya ma laha, mid xaaskiisii baraya ma laha. Waxaa laga yaaba mid walbaa inuu yidhaahdo oo maxaa dee waa sidan ba iska ahayd, wiilashan baa dugsiga qur-aanka loo diraya. Ya Allah, wayna xaq albanad? Ya Allah, wayna xaq almar'a? Wayna xaq alum? Wayna xaq alkhaala? Wayna xaq alcamma? Lee? Liannahum ma yafhamuun. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam xadiidkii Ibni Cumar ana imra'atan qaalat lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaalat ya rasuula allah, ma xaqu alzawji calaa zawjatihi? Qaala xaquhu calayha anlaa takhruja min beytiha ila biidnihi. Awalan waa lagama maarmaan. Marka markuu wax idnaya waa markuu xuquuqda kala garanayo, waxay xaqa u leedahay in loo idno ay mudan tahay iyo waxa kale uu kala garanayo wey. Laakiin hal dhagaxoo meel iska fadhiya maya, sidanadoo kale. Fain facalat, marka hadday iska baxdo kolkaa, lacanaha allahu wamalaa'ikatu alraxma wamalaa'ikatu alghadab xataa tatuub aw tarjica, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday iska baxdo marka idan la'aan iska dhaqaaqdo, Ilaahay baa lacnadaya, malaa'igta naxariistaa lacnadaysa, malaa'igta carada Ilaahay baa lacnadaysa, ilaa ay ka soo toobad keento ama ay ka soo noqoto gurigeeda uga soo noqoto. Qaalat yaa rasuula allahi, wain kaana daaliman laha, haba dulmiyo asagu kii ka gardaran ha ahaadee, ma sidaasa? Qaala wain kaana daaliman lahaa. Yani Imaamu Nawawi fi lmajmuuc, kitaabka Majmuuc ayuu ku wariyey xadiidkaas. Haddii gabadha muslimadda marka ay baxdo ayadoo rabta masaa'ilka diiniga ah sharcigaa inay barato, sidaad iminka u fadhidaan oo kale, oo umuurteeda diinigaah muhiimka inay ogaato doonaysa, oo caqiidadii inay barato rabta, oo doonaysa salaaddii inay fahamto, oo doonaysa soomkii inay qaadato fahamto wixuu ku burayey, wuxuu ku ansaxayey, salaaddii waxay ku burayday, waxay ku ansaxayday, xajkii acmaashiisii inay barata ay lagama maarmaan tahay, zakadii inay barata ay lagama maarmaan tahay, yani inay weysadeedii wixii ku ansaxay wixii ku burinayay in barata lagama maarmaan tahay, can alxayd waannifaas inay ogaato xaydkii ku imaanayay iyo nifaaskii ku imaanayay inay barato, wixii xajka ka burinayay, wax alla wixii ku tacalluqa iyada nolosheedii, janaabadii iyo qubayskeedii iyo wixii la socday kulligood inay barato, waa umuur diiniya sharciya, sharciga islaamku wuu oggolaanaya kolkaa. Haddii marka zawjkeedu uu noqdo nin kari kara oo bari kara, fa biha wa nicma, oo uu u jawaabi karo. Haddaanu u jawaabi karinin, waa inuu asaga u soo jawaab keenaa, u soo aruuriyaa wax alla waxay u baahan tahay si waadixa oo ku filan.
Haddaanu kari karin oona una su'aal tegi karinin, barina karin, asagu waa inuu u oggolaadaa inay baxdo, wayna baxe iyadoon asaga idan ka idan qaadanin. Shareecada islaamka waa sidaa wey. Maxaa yeelay inay barataahi xaqa iyo diinta inay baratahay waajibay ku tahay, mulzam wey oo mukallaf weeye. Haddii aanu marka ka kaafin inuusan u oggolaanin inay khilaaftay baxdaahi, xaq bay u leedahay biduuni idni minha, waa lagama maarmaan. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Inay cilmiga diinta islaamka wixii ku saabsan barataahi waa waajib weeye. Hadduu damco inuu ka reebo inay ku khilaafto xaqay u leedahay, idankiisana markaas looma baahna, sida culammada.